Yarkan asaga loo magacaabo Isbegash wuxuu soo saaray 2011-kii applicationkan loo magacaabay Picabo. Picabo weligaa maada maqlin oo malaynaa, laakiin hadda waxaa u taqaanaa Snapchat, sax? Snapchat ninka soo saaray. Saa darteed marka kuma xirno noloshaada in aad heer waxbarasho iyo heer PhD iyo master inaad haysato. Ay keliya waxay kaaga baahan tahay xirfad iyo maskax. Ma waxaa ka mid tahay dadka aaminsan in aan nolosha horumar laga gaari karin mar haddii aad kusoo kortay nolol aad u wanaagsan, family yani iska boqortooyo ah, hantida ay haystaan kaaliska arag ay tahay? Mise waxaa aaminsan tahay dadka kusoo koray nolosha aadka u liito in ay samayn karaan horumaro badan? Saa wada ognaaba, nolosha iyo buwaagta laga qoray dadka guuleystay iyo dadka horumarada sameeyey oo dhan, 99% dadka aadka u liito, yacni nolosha dabaqada hoose kasoo bilaabay, inay yihiin kuwa aadka u guuleystay. Laakiin waxaas oo dhan waa been. Nolosha sida adiga aad ka dhigato ayay ku noqonaysaa mustaqbalkeeda. Wiilkan waxa uu ku dhashay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles, wuxuuna ka mid ahay dadka yacni hantida aadka u badan ee familkooda ee magaaladaas loogu hadalhaynta badan yahay. Sidoo kale tan jaamacadda ugu qaalisan ayuu dhiganayay, jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Wiilkan waxay xiriir wadaag ahaayeen gabar ee isku galaas ahaayeen, jeceel dhex maray, yacni kaaliska arag ahayd. Laakiin noloshooda waxa ay u badneyd in yacni buuq iyo muran iyo waxyaabo badan ay dhex maraan. Mar kastana oo asiga gabadha ku eedeyn jiray qaab socodkeeda, qaab fadhigeeda, siday usoo labisanayso, yacni gabdhaha kaleeta isku galaaska yihiin way aad uga liidatay. Laakiin asigana wuu jecel yahay oo dareen ayuu hayaa. Saa darteed marka maalin ayagoo ku wada shaaxinaya makhaayaddan ayaa waxay noqotay inay isku qeyliyaan, isla murmaan. Gabadhii halkaas ay ku xanaaqday, meesha ayay iskaga tagtay. Maalintaas waxay ka dambeysay wiilkan wuu soo baxay, wuxuu yacni la tashtay mid saaxiibkiisa ah, wuxuuna u sheegay in ay gabadhi isku dhaceen. Markaas ay waxay go'aan ku gaareen inay sameeyaan website, websitekaasna ay ugu magac daraan Facemash, si ay gabdhaha quruxdooda ay yani tartan isla barbardhigaan, isbarbardhig ay ugu sameeyaan. Laakiin websitekaas bilowgiisa waxa ay kusoo bilaabeen gabdhaha iskoolka dhigta iyo eeyaha iyo daanyarada iyo waxyaabahaas in ay isla barbardhigaan, ay quruxaan u tartansiiyaan. Horta bilowgaas wax wanaagsan ma aysan ahayn. Kadib waxay noqotay inay u dhacaan website-kii iskuulka si ay u helaan gabdhaha badankooda sawiradooda iyo xogtooda oo dhammaystiran. Markaas waxay bilaabeen inay website-kii jaamacaddii Harvard inay jabsadaan. Website-kii ayay kusoo gudbiyeen gabdhaha sawiradooda iyo isbarbardhig iyo kala codeyn iyo waxyaaba ayagoo sameynayaan. Habeenkii 22 saacadood gudaheed ayuu website-kii waxa uu ku noqday jam, yacni serveradii aada culeys ay u dareemeen, maadaama ay 20,000 oo arday ka badan ee meesha ay soo follow garanayaan, ay ku soo soconayaan, laagtii kala codeyn meesha ay ku socoto, buuq keliya ay tahay. Jaamacaddii marka sidii markii ay ogaatay, waxay noqotay in ardaygan lagu ganaaxo 6 bilood oo yacni ka fadhiisan waxbarasho ah. 6 bilood ninkan ma uusan niyad jabin oo niyadda ma uusan ka bixin in uu soo saari doono maalin website asiga u gooni ah. 6 bilood kadib waxay noqotay in uu soo saaray aaladan aad u wada jeedaan, Facebook. Dabcan markii aad aragtay aaladan waxaa kugu soo dhacayo Mark Zuckerberg.
Dr. Mark Zuckerberg.
Mark Zuckerberg waxay ahayd markii oo aaladan toos usoo wada bixiyey 2003-dii. Saa darteed marka waxaa ku kaliftay ganaaxi la ganaaxay 6da bilood iyo gabadhaas ee jaceylka ka dhexeysay xanaaqi oo maalintii oo ka xanaaqay darteed ayaa ku kaliftay inuu soo saaro website asiga gooni ah. Mark Zuckerberg hadda waa milkiilaha Facebook. Ninkan loo magacaabo Mark Zuckerberg ma aysan ahayn nin kasoo jeeday cid aad faqiiran oo ma aysan ahayn. Jaamacadaha ugu waaweyn dalka ayuu dhiganayay. Ciddiisana waxay ahayn cidda ugu hantida badan, guryada iyo gawaarida ay haystaanna waxay ahayn kuwa ugu qaalisan magaaladaas. Wuxuuna noloshiisa go'aan ku gaaray in uu asiga soo saaro wax asiga u gooni ah oo noloshiisana horumar ku gaarsiin karo. Kuma uusan tashan tan familka iyo tan maxaa la qaraabadii, kuma uusan tashan. Marka nolosha ma ku siinayso haddii aad tahay mid aad u liita ama haddii aad tahay nin aad u sareeya. Marka ninkan lagu magacaabo Mark Zuckerberg waxay noqotay inuu soo saaro 2003-dii Facebook. Facebook hadda waxaa hoos imaato aaladahan WhatsApp, Instagram iyo aalado kaleeto la mid ah. Ku dhawaad aaladan Facebook hadda waxaa isticmaasha 3 bilyan, yacni dad ka badan, waana ku dhawaad adduunka dad ku nool kala bar. Waxay noqotay qof aanan jaamacad soo dhiganin, yacni waxbarashadiisa heer sare ahayn, inuu hayo dadka adduunka ku nool macluumaadkooda oo dhan. Yarkan asiga lagu magacaabo Isbegash wuxuu soo saaray 2011-kii applicationkan lagu magacaabay Picabo. Picabo weligaa maada maqlin oo malaynaa, laakiin hadda waxaa u taqaanaa Snapchat, sax? Snapchat ninka soo saaray waxay noqotay in adduunka asigana oo qabsado. Saa darteed marka aaladan Facebook oo markaas ayadana ahayd yacni wax hadda lala qabsanayo oo soo ifbixayso, waxay ka cabsatay in ay suuqa ka burburiso. Asigana muuqaal gaar ayaan ka sameyn doonaa. Waxayna u bandhigeen $3 bilyan inay kaga iibsadaan aaladda Snapchat, laakiin yarkan Isbegash uu ka diiday oo wuxuu dhaha: "Aniga ayaa wixiyga juhdi iyo dadaal gooniyahan gelin doono." Hadda ugu dambeyn Facebook waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn adduunka. Saa darteed marka kuma xirno noloshaada in aad heer waxbarasho iyo heer PhD iyo master inaad haysato. Ay keliya waxay kaaga baahan tahay xirfad iyo maskax. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Haddii alantan nala soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka insha Allah.